Guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu arkayay saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ammaanka sugaya. Ciidankan ayaa waxay yihiin kuwo heegan ku jira oo laba jibaaray sugidda amniga hareeraha guriga uu degan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka qaar ayaa sheegaya in Axmed Madoobe ay soo wajahday culays dhinaca ammaanka ah, islamarkaana ciidankan halkan sababta loo keenay ay tahay in ammaanka ay xaqiijiyaan. Horeyna Axmed Madoobe waxa uu Kismaayo kala yimid ciidamo si gaar ah u tababaran oo uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in ammaankiisa ay sugi karaan, kuwa oo hareeraha guriga uu degan yahay lagu arki karo. Tan iyo markii Axmed Madoobe uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaa aad u koobnaa dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed ee magaalada Muqdisho, waxaana kulamada ugu badan ee uu la yeelanayo siyaasiyiinta ay yihiin kuwo gurigiisa ka dhacaya. Kufsi kale oo aad looga naxay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho xilli saacado kooban ay kasoo wareegatay kadib markii kufsi wadareed loo geystay gabar Soomaaliyeed, islamarkaana laga soo tuuray dabaq lix biyaana ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wiil 10 sano jir ah ayaa lagu farxumeeyey degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in loo hayo dhacdadaasi hal qof oo tuhunsana ah, ciidamada ammaankana baaritaano ay ku wadaan. Waa kufsigii labaad oo Muqdisho ka dhaca maalmo gudahood. Sidoo kale waxaa kufsigii ugu horeeyey ee uu noqonayaa wiil loo geysto, iyadoona arrintan si weyn ay uga naxeen guud ahaanba shacabka caasimadda ku nool. Amniga Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan ayaa u muuqda mid faraha kasii baxaya, waxaana soo badanaya kufsiga, dilka, qaraxyada, weerarada iyo dhibaatooyinka kale ee inta ugu badan ay dhibaatada kasoo gaarayso dadka shacabka ah ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Banaanbaxyo waaweyn ayaa lagu wadaa magaalada Muqdisho inay ka dhacaan saacadaha soo socda oo gebi ahaanba looga soo horjeedo falalkan diinta Islaamka kasoo horjeeda ee lagu sameynayo gudaha caasimadda Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa u muuqda in mar kale ay sooristaag ku sameeyeen damaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayo in uu cod mideysan uga helo guud ahaanba maamul goboleedyada, waxaana ay la soo baxeen shan qodob oo ay adag tahay in madaxweyne Farmaajo uu fuliyo. Warbaahinta gudaha waxa ay helayaan xog ku saabsan mowqifka Puntland iyo Jubbaland ee arrimaha doorashooyinka iyo qodobada ay qorsheeyeen in ay la tagaan shirka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee Muqdisho ka furmay. Sida xogta aan ku helnay, qodobada mowqifka ayaa badankood yimid dhinaca Puntlandna ku wajahan, waxaana ku raacay Jubbaland, maadaama ay si mid ah ugu mideysan yihiin in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo derbi siyaasadeed oo aad u xoogan ay ka xirtaan. Sida aan ogaanay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aad ugu dheggan qodobo dhowra, balse ay ugu weyn yihiin in asteynta jufada iska leh kursiga loo daayo odayga qabiilka ah ee ka midka ah 135-ta oday ee soo xulaya ergadii 2016-kiina qayb ka ahaa. Waxaa jira jufooyin dhowr ah oo wadaago hal kursi, balse si wareegto ah u kala qaata, waxaana go'aamiya odayga ugu sareeya beesha, taasi oo Puntland iyo Jubbaland ay doonayaan inaan waxba laga bedelin si la mid ah doorashadii 2016-kii. Puntland iyo Jubbaland waxaa sidoo kale ay doonayaan in ergada soo xulaysa xildhibaanada ay ka koobnaadaan 101, halka heshiiska Dhuusamareeb 3 laga dhigay 301. Waxaa sidoo kale ay doonayaan in guddi doorasho oo ka socda maamul goboleedyada uu soo xulo ergada iyaga oo kaashanaya odayga qabiilka ah, meesha laga saaro odayaasha beesha ee doorashadii 2016-kii soo xulay ergada, taas oo awood u siinaysa maamulka in ciddii ay doonaan ay ergo u magacaabi karaan. Qodobka saddexaad ee ay ku dhegan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa ka mid ah: Puntland iyo Jubbaland waxaa sidoo kale ay doonayaan in doorashada ay ka dhacdo oo keliya hal magaalo, meeshana laga saaro qodobka afraad ee heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo dhigaya in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar goob ama afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashadu. Qodobkan ayaa waxaa si aad ah ugu dhegan Jubbaland oo ka cabsi qabta qorshaha dowladda ee arrinta kuraasta qaar in la geeyo gobolka Gedo. Qodobka afraad ee maamuladan Midnimada muujiyey ay ku dheggan yihiin ayaa, daawadayaal, waxa uu yahay Puntland iyo Jubbaland waxaa sidoo kale ay dalbanayaan in meesha laga saaro qodobka shanaad ee heshiiska Dhuusamareeb 3 oo dhigaya in codbixiyaasha saddexdii ilaa iyo shantii kursi hal goob doorasho wadayaala laysku dhafo, kadibna si wadajir ah ugu codeeyaan dhammaan musharaxiinta xisbiyada ee ku tartamaya kuraastaas. Taa beddelkeed, waxay door bidayaan halkii kursi ee baarlamaan oo kasta in ay si gooni ah u doortaan 101 ergo oo aan laysku dhafin ergooyinka soo dooranaya. Qodobka shanaadna waxa uu yahay in meesha laga saaro hanaanka xisbiyada oo doorashada ay noqoto mid uu qof kasta oo ka tirsan beesha iska leh kursiga xildhibaan uu u tartami karo isaga oo aan ansixin uga baahin xisbiga uu markaasi ka imaanayo. Qodobkan ayaa awoodda musharaxa kursiga siinaysa maamul goboleedka oo uu mari karaa odayga beesha, halka haddii ay helaan xisbi loo tartamana awooddaas maamul goboleedyada meesha ay ka baxayaan. Waxaana maamul goboleedyadan ay leeyihiin haddii qodobadaas aan la ansixin, shirka Muqdisho wax natiijo ah kama imaan karto. Madaxweynahaasi waxa uu ku dhegan yahay arrimo kale oo muhiim ah oo iyaguna ay u arkaan in liddi ay ku tahay. Ilhaan Cumar iyo Donald Trump ayaa mar kale waxaa ka dhex qarxay dagaal siyaasadeed aad u xooggan, iyadoo Ilhaan Cumar ay ka soo horjeedo in dad Soomaali ah Trump uu ka musaafuriyo dalka Mareykanka. Gabadhan oo Soomaali ah balse haysata dhalashada dalka Mareykanka, aqalka dalka Mareykanka looga arrimiyo ee wakiiladana qayb ka ah, ayaa waxa ay sheegtay in Trump uu ku ceeboobi doono haddii uu doonayo in dad muhaajiriin ah oo Soomaali qayb ay ka tahay dalalkooda dib uu ugu celiyo, waxayna wacad ku martay in dagaalkii ugu xoogganaa ay la geli doonaan iyada iyo saaxiibadeeda Trump oo mar walba doonaya inuu dhibaateeyo dadka muhaajiriinta ah. Trump iyo Ilhaan Cumar dhowr jeer oo hore ayay dagaalameen ilaa uu yidhi dib ayaan kuugu celinaynaa Soomaaliya si aad u soo aragto burburka dalkaaga, mana dooneyno inaad burburiso dalka Mareykanka. Trump ayaa waxaa dhowaanahanba uu waday daandaansi siyaasadeed oo uu ku raadsanayo Ilhaan Cumar, iyadoona Ilhaan ay sheegtay in marnaba aysan ka tanaasuli doonin xaqa u doodidda dadka Soomaaliyeed ee Mareykanka ku nool. Lama oga sida dagaalkan ay ugu guuleysan karto, laakiin warbaahinta gudaha dalka Mareykanka ayaa siyaabo kala duwan waxa ay u dhigayaan dagaalkan iyo waxa laga dhaxli karo, iyadoona dhowr jeer oo hore Ilhaan Cumar oo kaashanaysa saaxiibadeeda siyaasadda ay Trump uga guuleysatay dhinaca siyaasadda oo dagaal xooggan ay la gashay. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu si toos ah uga hor yimid musharaxnimada madaxweyne ee uu ku dhawaaqay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Mahad Salaad oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: waxaa muuqata in cabsi xooggan ay ka muuqatay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre marka loo eego in boggiisa Facebook uu kusoo qoray in uu yahay musharax madaxweyne, islamarkaana magaaladii ra'iisul wasaare uu ku noqday uu ku dhigan waayey xalfad uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa, taasi oo uu sheegay inay muujinayso inuusan hogaamin karin Soomaaliya, maadaama xitaa uu awoodi waayey in magaaladii uu ra'iisul wasaaraha ku ahaa uu ku qabsado munaasabadda. Horey sidaan oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna waxa uu su'aalo ka keenay dhacdooyin fara badan oo intii ra'iisul wasaaraha uu ahaa Xasan Cali Khayre uu ku dhaqaaqay, sida dhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii loo geystay xaruntiisa ee askar isaga looga dilay, iyo weliba arrimo kale oo la xiriira dhinaca siyaasadda. Labadan mas'uul ayaa weerarkooda waxa uu noqday mid siyaabo kala duwan ay bulshada u arkaan. Qaar ayaa sheegaya inay tahay su'aalo u baahan in laga jawaabo, halka kuwo kalena ay ku eedeynayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mahad Salaad in ay u dhaaminayaan cid kale oo aan la ogeyn cidda ay yihiin. Waxaana ay ugu baaqeen in Xasan Cali Khayre haddii xilka uu hayay oo dagaal uu kala dhexeeyey iminka uu iyagu la mid yahay, islamarkaana ay habboon tahay in weli ay sii ixtiraamaan. Fanaanka Sharma Boy iyo wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa kulan yeeshay, kulankan oo saameyntiisa baraha bulshada si weyn looga dareemay. Markii wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay shaacisay in imtixaanaadkii qaranka ee dugsiyada sare ay ku dhaceen in ku dhow 8000 oo arday oo reer Muqdisho ah, waxaa fanaankan uu ku luuqeeyey hees uu ku muujinayo in shahaadada aysan micno lahayn.
Islamarkaana shaqo aan lagu helayn, taasi oo baraha bulshada si weyn u qabsatay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Laakiin Goodax Barre ayaa maalmo ka hor boggiisa Twitter-ka waxa uu ku daawacay oraah uu ku soo dhoweynayo heesta uu qaaday Sharma Boy, islamarkaana maanta kulankooda waxa uu ahaa mid dad badan aad u soo jiitay, aadna ay u hadalhayaan. Waxa uu sheegay Wasiir Goodax Barre isagoo hadlayay inuu soo dhoweynayo dhalinta hal abuurka ah ee fanka wax ku beddelaysa, wuxuuna ugu baaqay fanaanka Sharma Boy in heesihiisa uu u adeegsado sidii dhallinyaradu ugu dhiirigelin lahaa in waxbarashada ay ku sii dheereeyaan, islamarkaana fanka iminka uu yahay mid ka mid a waxyaabaha dadka lagu badbaadiyo oo lagu beddelo. Kulanka dhex maray Goodax Barre iyo Sharma Boy ayaa waxa uu ahaa mid siyaabo kala duwan dadka ay ugu aragti dhiibanayaan. Qaar ayaa qaba in Wasiir Goodax aysan ahayn shaqadiisa in fanaaniinta xafiiskiisa uu ku soo dhoweeyo, ee shaqadiisa ay tahay in howlaha loo igmaday ee sida kumeel gaarka ah iminka uu u hayo uu sii wado, halka kuwo kalena ay u arkaan in tallaabo soo dhoweyn mudan ay tahay in uu fursad siiyo dhalinyarada hal abuurka ah, islamarkaana ay Soomaaliya kasoo kabanayso dhibaatooyin burbur ah, maantana fan haddii wax lagu cabirayo ay tahay tallaabo wanaagsan oo ay Soomaaliya qaaday, loona baahan yahay in la dhiirogeliyo, uuna ku mahadsan yahay Wasiir Goodax Barre sida uu u soo dhoweeyey fanaankan da'da yar ee reer Muqdisho, Sharma Boy.